Shaqadii guriga busy ku tahay, waa maqli weyday. Markaasuu xanaaqa ama waxbuu jibin ama waxbuu tuuraa. Waxaana laga yaabaa in uusan hadlaynin. Waxa uu u xanaaqaya waxa waaye hadalka inuu ku adag yahay, ama hadalka soo bixidda inuu ku adag yahay, ama ma aragtay in uu hadalka isku daba xiriiriyo uu "Hooyo, waxaasi waxaasa u baahanahay" inuusan ku dhihi karin baa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen oo leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Channelku waa channelkiin, gabadh waa gabadhiini, البيت بيتكم والبنت بنتكم. Waxaan galaynaa caawa qeybteeni labaad ee su-aalihii ay soo weydiisiin, soo weydiis su-aasheenaan galaynaa insha Allah. Xaawo Xasan waxay tiri: Wadankeeni ayaan joogaa, bay tiri, laakiin tii caay iyo khaylo ul intaba nagula soo koriyey, maantana waxba wax saameyn naguma laha, laakiin ilmaha la ilaaliyo, kuwa jugta lagu koriyo ka baarisan markii la koriyo. Ilaahay ha u gargaaro qurba joogta. Xaawo Xasan wadankii bay joogtaa, waxay taagan tahay ilmaha la jug dhabo ayaa ka baarisan ilmaha aan la jug dhabin. Waa qof walba iyo ra'yigiisa waaye. Ilmahan waa qof bini aadana, waa qof naf ku jirto, waa qof ilaa adoo kale ah, Ilaahay abuurtay. Ilaahay kuma oran jug dhab, Ilaahay kuma oran dil, waa xaaraan in la dilo, xaaraan waaye. Waay marka aa u dilaysaa? Waay aa usii baraarujinaysaa in la dilo, in ilmaha maaragtay sakhiirada oo masaakiinta ah, waay maxaa loo dilayaa? Maalin dhaweed waxaan daawanayay inan yar oo isdeldelay oo maaragtay wadamada Soomaaliya wadan kamida isku deldelay. Kama qur-aanka aad hooyadiisu u sheeg: "Hooy macalin, qur-aanka waa idilaa, hooy macalin, qur-aanka waa idilaa." Ma ay dhegaysanin. Wuu aad bay tiri, wuu aaday. Waxaa la ilmihii ma soo noqday, gurigu tagay, wuu isoo deldelay. Waay maxaa dhacay? Yacni qur-aanka saa ku barta xataana lama oranin. Ilmahaaga inaad dhegaysto waa muhiim. Haddii adiga aad joogta kusoo korto oo dilka kusoo korto oo waxba aad u arkaynin, qaar badanoo waxaa jira u arkayo dhibaato u arkaya jira oo aan u dulqaadan karin oo naftooda maalin walba ma aragtay naftooda ku halaagay oo ku dhimanay. Teeda kale, Ilaahayba dilkuma oran, maxaa u dilaysaa? Wuxuu Ilaahay kuu baneeyay samee, wuxuu Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyana iska dhaaf. Aada umahadsantahay xabiibta. Ilmahaagana ha dilin, please, ha dilin ilmahaaga. Su-aasha xigta Sacdiye Maxamuud ayaana soo weydiisay: "Abay, walaahi waa runta, aniga saddex wiil ayaa ii joogta, kan u weyn waa 5 jir. Waa waxaan nagu ul ya waxaas waxaa nagula saaxiibnaa dadka guriga jooga. Xitaa waxaan ku dhahaa cay iyo dil waa mamnuuc ilmahayga, laakiin wax u sheega sida ereyga nacas iyo doqon ayaa tahay. Aad ayaan u necebha in lagu dhaho caruurtayda." Thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo fariid ah oo adag ayaa tahay, saa uga ilmahaaga uga warhay, saasna ilmahaaga u difaac, hortaada iyo gadaashaadana ilmahaaga yaan lagu caayin iyo ilmo islaameedba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sax weeye. Ilmaha doqon baa tahay iyo nacas baa tahay, labada waxay ku noqdaan doqomay ku noqdaan ama cuqdad ayaa gelaysa. Su-aashan kale waxaa noo soo dirtay Faadimo Sla: "Abaayo, wiilkayga iyo ilaalihiisa lee wixii aan u diido ma aamusaayo, maanta oo dhan waa ooynaa, kama dhaadhicin karo, kuma fiicna, iska dhaaf. Waxaan marka dhibka i haysta ka ah inaan dilo ma jeceli, markuu imaqli waayaan dad moodaa dan moodaa dilka sometimes." Okay, waxay tiri wuu yacni wuu madax adag yahay ku leedahay. Okay abay macaanta, madax adeeg horta dil madax adeeg ma uga fi ma ku ladnaanayo. Calashaan wuu madax adeeg yahay waa dila haddaad tidhaahdo cunugeyga, lagama yaabo inuu madax adeegas inuu kasii daro maahana, inuu ka fiicnaado ama uu kaaga soo weynaado wanaagsanaado lagama yaabo. Waa la hadli kartaa, ballanqaadi ayaa u sameyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa haddii aad waxa aad ii samaysid ama sidaas aad samaysid, adi naftaada waxba kuuma sameynayo, adi naf isaga naftiisa waaye. Haddii aad ma aragtay aad maasha Allah wax baratid ama aad wax iga maqashid ama aniga adiga aan saaxiib noqono oo ma aragtay aad noqotid qof wax maqlaya, qof i respect garaynaya, qof aan ooyeynin. Ilmaha ma aragtay ha oranin 3 sano jira, 4 sano jira, waxaas ma yaqaano. Wuu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa in uu ma aragtay uu yidhaahdo: "Hooyo, balanlay kuu qaadee, yaa balanlay kuu qaaday, maxay hayto, maadaama balan kuu qaaday, waxaas haye waa inaan sameeyo weeyaan." Teeda kale, waxaan aad marka uu qaato aad ku dilaysid, u daa hal maalin, u daa waxaan uu sameynaya, u daa ilaa ma aragtay guri kaama soo fujinayo, ma ogtahay? Waxaan uu ku leeyahay si hal maalin u daa, ku tijaabi, ha ku ciilbaab oo ha fiiriyo waxaan wuxuu yahay, ha fiiriyo, hadhowta isku aruurso, waxaaga soo guro, totoosisa, meeshaada dhigo. Maalinta uma noqonayo wixii wuu arkay, uma noqonayo. Hadhowta markii wixii uu kaa jibiyo ama wixii uu si kaa, "Hooy, bal fiiri waxaasaa ii samaysa," adoon dilin, adoon qayli, "Ala wuu jabay, ala wuu waxay," adoon dhihin, waxaad tirahda: "Hooy, bal fiiri, wuu naga jabay."
Hadda waana khasaarisay, meeshii noo qurxooneed saasay noqotay. Waxaan adiga saas yacni ama waxaan dhibaato adeeg ku geysanaysaa hooyo, waxa waa ku jeexi karaa, dhiig baa kaa imaan karaa, anigu dhiiggaaga ma rabo inaan arko, in dhibaato ku gaarto ma rabo, waa ku jeclahay hooyo. Yacni si kale ma aragtay oo caqligaysan ula hadal insha Allah. Ushana ma aragtay dilmada halka mar aad dilaysana iska dhaaf. Hooyooyin Soomaalidan iskana waa iswada ognahay, laakiin aan u tartiibin caruurta. Salma Cabdiqaadir waxay tiri: "Abaay, runtaa ka hadashay, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inay ku fahmaan aan rajeyna si ilmahooda kalsoonida uga dhiman." Thank you xabiibtii, anna waa rajeynaya inay i fahmaan, si xumaan ii qaadan. Najme Maxamed waxay tiri: "Abaaya, mahadsanid. Marka hore gabadhaydu 2 sano jir, 2 sano iyo baray jirtaa. Wallaahi wax kasta aan ka diido way u ooynaysaa, ma garanayo aamus, ma garanayso aamus, oo haddii aan ku khayliyo way matagaysaa. Madax adeeg siyaado ah ayaan ku arkaa." Okay, way matagaysaa ayay tiri abaayadaa, 2 sanayna jirtaa. Markii wax aan u diidan way matagaysaa, xanaaqa ee xanaaqdo ayay u matagaysaa. Waxaan aa u diidaysa horta muxuu yahay? Waa isla su-aaluhu, waa isku soo wada eg eg yihiin. Waa ilmaha i diiday iyo ilmaha madax adag, yacni waa waxaan ka wada simanahay. Horta mid baa inii sheegayaa hooyooyinow, ilmaha oo dhan cilad ayay leeyihiin. Ilma aan cilad lahayn ma jirto, laakiin ilmuhu waxay kala yihiin cilad la xalin karo oo waalidku xalin karo iyo cilad maaragtay uusan waalidka xalin karin oo dhakhtar iyo banaanka u baahan. Hadda ciladahan sometimes waa cilado iska easy waaye. Ilmaha xanaaqa, ilmaha wax tuuray, ilmaha wax, yacni waad bari kartaa ilmahaaga. Waxaad u bari kartaa adiga oo istoosiya, adiga oo nervous ahayn, adiga oo xanaaq badnayn, adiga oo ma aragtay ilmaha marka wax ku weydiiyo si degan aad ugu sharaxaysid, adigoo ilmahaaga time siiya ama waqti siiya, aad arkaysid in ilmaha ma aragtay aad waqti aad siinaysid, waa inaad arkaysid weeyaan waxaasoo dhan. Marka saas markaad ilmahaaga time u siisid oo waqti ilmahaaga u siisid, yacni ilmahaagu wuu arkaya in hooyadii waqti u hayso. Laakiin haddii ilmuhu arkay inay hooyadii telefoon busy ku tahay ama hooyadii inay maaragtay waxyaalo kale busy ku tahay ama shaqada guriga busy ku tahay, ilmihii wuxuu iska dhaadhicinayaa hooyo kuma maqlaysto. Inta badan caruurta ma dhegaysano, mana maqalno. Iyagoo "Hooya waxaas, hooya waxaas" dhahaya ayaan waxaa leenahay, "Hay hay, warnagada qaylada, haye, maxaa la yiri, maxaa la yiri? War hadhowta ii sheegaysa, aamus." Hadhowta muxuu kuu sheegaa? Inta uu qoyan yahay ilmaha warka ka dhuuq. Intuu qoyan yahay oo warka ku jirto warka ka dhur. Haddii intaas warkaa ka dhur weyday, hadhow kuuma uu sheegayo. Marka abay, 2 sano maadaama ay jirto, waxaan ay ku ooynayso ay ku leedahay ilaa ilaa waa ku oyna ay ku leedahay, usii daa. Aniga waa su-aashii oo kale, usii daa waxaanay u oynayso, ha fiiriso. Markay fiiriso iyadoo wixii gacanta ku haysata ooda wixii ka qaadan oo meel dhigin oo ay gacanta ku haysato, "Hooy, waxaan waa sidan, waxaan waa xaggan, waxaan xagganaa la dhigaa, waxaan ma aragtay anaga ma lihin, dadkaana iska leh." Waxay hadday diida soo maahan, xoog uga qaad wixii, meel dhig, iyadana soo xambaara. Maya ku dheh. Okay, maya ku dheh. Laba mar haddaa maya tiraahdi, mar saddexaadka ma qaadanayso. Hadda ani maalin labaad gabadheeda 2 jirka waxay igu samaysay, dukaanaan galnay. Dukaanka markaan galnay waxay soo qaadatay wax yaroo lagu ciyaaray soo qaadatay. Ma ogeyn waxa marka lambar baa ku dhegan. Markii lasoo baxay banaanka dhidhidh uu dhahaa, ma ogtiin? Gaariga marka iigu jirtaa, gaariga iga dejiya ay leedahay. Gaarigaa ka dejiya, way soconaysay, meeshaana tagtay, wax lagu ciyaaray aragtay, way soo qaadatay alaabtii, lacagtii aan baxshay, waan soo baxay, banaankaa imi. Banaanka markaa imi wax arkay wax yaroo oo kubada ay wadato. Waxaan ku dhahay, "Marwa, intee kasoo qaadatay?" "Gudahaan kasoo qaatay," tiri. Waxaan ku dhahay, "Tuug baa tahay," ay tiri. Waxaan ku dhahay, "Tuug baa tahay," ay tiri, madaxa ruxd wallahi. Waxaan ku dhahay, "May, alaabta ani ma gadin, annagana ma lihin, waa inaa qaadaa oo dukaanka ku celisaa." Way qaaday. Marka hore way is adkaysay, marka dambena way qaaday, meesha kasoo bixisay ku riday, waa soo baxnay. Marka ilmaha mar walba waa barasho weeyaan, adoon qaylinin, adoo ha barde waxaan way iska soo qaadanaysaa ha adoo dhihin, ilmihii shoog ayuu kasii qaadaya. Xataa mararka qaarkood waxa aad ku hadlaysid maba fahmayaba. Marka mar walba ilmuhu wuxuu u baahan yahay aayar inaa ula hadashid. Okay, muuqaal kan aada u dheeryahay. Nasro kana inaan kusoo gabagabeynaya umalaynaa, bal waa fiirin doonaa. Assalaamu calaykum abay maca, waxaa ii joogta shan caruura, allahuma baarak. Mid kamid a aad ayuu ii dhibaateeya, is normal haddii hal uu ku dhibaateeya dhib ma leh. Waana 5 jir, ima maqlaaya, hadduu wax rabo si caadi ah iiguma sheegaya, dagaal ayuu igu tusayaa. Markaasaan fahmaynaa wuxu uu rabo. Waxaan isdhahay ama autism qabaa, laakiin dhanka kale aabihii, okay, dhanka kale aabihii War wuu ka maqlaa. Summerka ayaan tijaabiyey, 2 isbuuc ayaan ka tegay, aabahood ayaa naga noo sii hayay. Dhaqankiis aad ayuu isku bedelay markaan soo laabtay. Okay, waa muuqaal dheer, waan soo aqriyay, laakiin abaayadan waxay almuhiim ka wadaa, horena waan u aqriyay abaayadan, interest ayaan ku ahaa muuqaalkeeda oo hore ayaan u aqriyay. Waxay tiri abaayadan wiil shan caruura ii joogtay tiri, waa 5 jir cunugaanay tiri. Wax markuu rabo inuu wax ii sheego, si khaylo ah ayuu wax noogu sheegayaa. Markaa kabacdi ayaan fahmaynaa inuu wax rabo, inuu autism yahay ayaan umalaynayaa bay tiri. Lasamaxalla, horta dhakhtar u gee xabiibti, laakiinse haddii adiga aa ka shakisa hooye ahaan, si qalbigaaga uu usoo noqdo, maasha Allah. Laakiin naaxiyada kale oo aabaha ayaan ka raacaya, tusaale yaraan ku siinaya. Dhinaca dhakhtarku waa dhinac maaragtay muhiim inaa ilmahaaga maskaxdiisa ogaatid, maaragtay sida loola dhaqmo ayaa lagu soo baraya. Haddii xataa ay u badato, adiga sida ula dhaqmi lahayd ayaa lagu baraya. Waxaan u gartay inuu horta aabuhu kaa samir badan yahay adiga, waayo hoosha annaga hayna aabayaashu ma hayaan, annaga nervous nahay. 2 isbuucaa baxday, waa lagu diray, soo nasaa lagu yiri, ilmaha shanta caruur kasoo naso. Maasha Allah, Ilaha kuu barakeeyo odagaaga xabiibta, Ilaha kuu daaya, Allahuma baarak, Ilaha kuu barakeeyo. Waxaad fiirisaa odagaaga sida ula dhaqmayo wiilka. Fiiri, wiilkan maskaxdiisa ma qaadan karto, maaragtay, adig iyo afartaada caruurahba qayladooda ma qaadan karto. Wuxuu u baahan yahay markii uu maaragtay uu wax sheegayo ilaa inta uu xanaaqo. Maxaa ka keenay xanaaqa? Wuu kuu sheegay, wuu kuu sheegay, waa dhagaysan weyday, ama busy ilmihii kale ku tahay, ama shaqadii guriga busy ku tahay, waa maqli weyday. Markaasuu xanaaqa ama waxbuu jibin ama waxbuu tuuraa. Waxaana laga yaabaa in uusan hadlaynin. Waxa uu u xanaaqaya waxa waaye hadalka inuu ku adag yahay, ama hadalka soo bixidda inuu ku adag yahay, ama ma aragtay in uu hadalka isku daba xiriiriyo, uu hooyo waxaasi waxaasa u baahanahay inuusan ku dhihi karin baa laga yaabaa, oo xagga hadalka cilada ay tahay. Ilmahana haddii hadalka uu ku dhego ama hadalka uu kasoo daaho, energygii hadalka oo bixi lahaa maadaama uusan bixi karin, ciil baa qabanaya. Wuxuu rabaa inuu gacmaha iyo ka dagaalamo ayuu rabaa, waayo wuxuu leeyahay: "Maxaa la ii fahmi la-yahay? Maxay dadkan kale waa la fahmaya, ani hadalkayga maxaa la ii fahmi la-yahay? Dadka maxaa iga duway?" Marka energygii hadalka oo bixi lahaa ayaa wuxuu isku dayayaa inuu gacmaha ka sameeyo, ma aragtay, si uu energy usoo saaro. Ciladaas xaggaas way ka imaan kartaa. Laakiin 2 isbuuc baan ka maqnaabaa tiri, aabiis bay hayay. Labada isbuuc oo aabiis hayay, cunugiyo waxaan u imid bay tiri perfect ah, cunugiyo degan, cunugiyo ifahmaya, cunugiyo aan qayliya buuq lahayn. Waay ani markii aan cabaar joogay oo aday bil meelahaas aan joogay tiri abaayo, ayuu sidiisii kusoo noqday. Ciladu waa xagaaga, cunug waxba ma qaba xabiibti, ciladu waa xagaaga, adiga isxali. Cunuga aabaha su ula dhaqmaya ula dhaqan, aabaha su cunuga ma aragtay warkiisa u dhagaysanaya ka xad ka baro. Adiga tababara u baahan tahay khaasa, ma fahantay? Tababarka marka odagaaga waxaa tidhahdaa tababarka isii dheh, tababaro. Marka insha Allah wuxuu u baahan yahay, maaragtay, waa simple, gurigaagaa macalin kuu joogaa, marka macalinkaa ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waa simple haddiiba ma aragtay odagii uu ma aragtay odagii xalinayo, waa maasha Allah. Su-aasha inoogu dambeysa aan kusoo gabagabeynayo. Okay, maya, way dhamaadeen su-aalihii, way dhamaadeen. Intaas ayaan maantana soo qaatay. Wixii su-aala hoos waa iigu soo qori kartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo soo booqashadiina quruxda badan. Intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono, maxaa iniga tegayaa? Subscribe-ka saara, saara. Waa aragteen saa ii gasheen, saa ii gasheen 91% ya no subscribe, no subscribe, leeshaas iigu saari weydeen. Almuhiim, haddaad ka hesheen programmadeeda ii saara, haddii aadan ka helina noo haya, birta ii saaraysan ama saa dambe. Waa walaashiin Ruumi oo ina le nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.